Suuqa maanta waa bullish. Coinka BTC cirka ayuu ku shareeray. Sidoo kalena coinka BNB maanta wuxuu samaystay new all time high, meel oo weligiis hor uu u gaarin ayuu maanta u gaaray. Halkii xab oo coinka BNB maanta wuxuu marayaa 1179 ilaa 81 ayuu tagay, taasi ay ka dhigayso in uu jabsaday all time highgiisii. Haddaan fiirno newsyada ugu dambeeya oo kasoo baxay suuqyada cryptocurrency-ga, Ripple ayaa ku biirtay UC Berkeley si ay u bilaabaan xarunta caalami ee baarista hantida digitalka ah, sidoo kalena ayagoo maalgelinayo 1.3 milyan oo dollar ah lacagta RLUSD. Ujeedaduna waa in la horumariyo cilmi baarista ku saabsan blockchainka iyo digital twinska. Taasna waa arrin aada u wanaagsan coinka XRP. Sidoo kalena shirkadda Avalanche Treasury Co ayaa ku dhawaaqday heshiis isku dar ah ganacsi iyo oo qiimihiisu gaarayo 675 milyan oo dollar ah lala galay Mountain Lake. Iyo sidoo kalena heshiiskan waxaa lagu beegsanayaa in lagu aruuriyo in ka badan 1 bilyan oo dollar ah coinka AVAX. Taasna waxaa waa arrin oo very bullish ah. Labadan bir karkaris badan ayay hayaan qolada AVAX ahay. Coinkan waxa waaye dhaqaaq ayaa laga filaysanaa muddada soo socoto. Sui ayaa hadda waxaan aragnaa in wacdaro ay dhigayso dhanka TVL-ka. TVL-ka waxay samaysanaysaa new all time high oo ah meesha ugu sareysay abad ayay ka kormaraysaa. Sidoo kale waxaa waaye priceka wuu ka falcelinaa oo dhawaan waxaa arkaynaa dhaqaaq oo ah coinka Sui, maadaama TVL kiisi lacag badan ay ku qulquluso. Sidoo kale dadka xiiseynayo DEX-yada oo perpetualka ah, waxaa jirto project kale oo la yiraahdo Pacifica. Waxa waaye waa DEX perpetual ah, sida Aster camal iyo Lighter iyo Hyper camal waaye, laakiin weli coin ma laha. Haddaad xiiseynaysid, waxa waaye koodadkanit ayaa isticmaali kartaa oo dadka oo futureka ka trade gareeyo DEX ahaan, hadhow airdrop ayaa ku heli kartaa. Sidoo kalena bangiga Standard Chartered ayaa sheegay in Bitcoin uu gaari doono record cusub toddobaad gudaheed. So week waxaa laga yaabaa maybe weekend ama next week inaan aragno new all time high oo ah coinka Bitcoin. Sidoo kalena coinka aniga aan taageero, Floki. Floki waxa waaye coinanka aniga aad un taageero ayuu kamid yahay markii la yimaado dhanka meme coinyada. Haddana waxaa loo sameeyey ETP, exchange traded product, oo ah wax oo yar in la helo. Run ahaantii coin oo meme coin ah Floki la yiraahdo ayaa hadda helay. Ka waran markii laga soo tagay ecosystem dhan BNB, coinka BNB iyo Floki keliya ayaa ku jiro oo ETP leh. So ETP u gaar ah coinka Floki ayaa si rasmi maanta ugu furmay gudaha Europe. Taasi waxaa mashruuc ugu horeey ayuu noqday oo ku duldhisan BNB oo ETP loo sameeyay. Taasna waxaa very bullish coinka. Waxaa coinanka oo meme coinka oo ugu macquulsan ayuu ka mid yahay. Marka asigana indhaha ha lagu haayo. BlackRock maanta waxay iibsatay 177 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Institutionada still inflow badan ay aragnaa ay ku gadanayaan coinka BTC. Hadda BTC wuxuu samaystay 123,000 oo dollar ah halkii xab oo coinka Bitcoin. Taasi waa new meel sare maanta uu gaaray. Sidoo kalena BNB waxay gaartay record cusub oo ah new all time high, 100, 1150, hadda 1181 ayay mareysaa. So waxa waaye new all time high kale ayaa maanta la samaystay. Michael Saylor waxaa rajeynaya uu dhahay inaa weli aad haystaan coinka BTC keena. So dadka iska gadina ayuu la hadlayaa, dadka haysto. Qofkii gada waxa waaye hadda coinankoos way dhaqaaqeen. Sidoo kale open interest oo coinka BTC waxa waaye 45.3 bilyan oo dollar ah waaye. Dadka faa'iidada ku jiro waxaa in oo sarkac uu sameeyey, dad position badan ayaa furan, kuwa shortiga iyo longiga. Standard Chartered ayaa saadaalisay in coinka BTC uu dhowaan uu gaari doono 135,000 oo dollar ah. Sidoo kalena waxa waaye hay-adaha inflowga ayaa keenaysa ama ETF-yada oo lacagaha ay ku qulqulayso coinka BTC iyo coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa Telegram kusoo biir iyo X ku xirnaa, tuugan iska ilaali oo luuq kusoo galaa in dad luuq uma geli. Linkiyada dhan halkanit ayaa ka heli kartaa ama website rasmiga sida YouTube-ka, kulli Telegramka xataa waa soo dhigaa meelahaas ayaa la soo xiriiri kartaa. Iska ilaali marka dadka tuugada. Haddaa rabtid waxaa Instagramka ayaa la soo xiriiri kartaa, linkiisa halkaas ayaa ka heleysaa. Suuqa looks good. Cake maanta uu dhaqaaqay. Coinka waxa waaye wuxuu ku jiraa ecosystemga oo BNB, saas awgeed asigana maanta waxa waaye uu dhaqaaqay. Waxaa sidoo kale aragnaa Aster oo la buunbuunaya, maanta $2 ayuu soo taabtay.
Taasna waa arrin wanaagsan. Coinka Astar 16% ayuu dhaqaaqay. IB asin maxay markii lasoo daadiyey oo meeshaan la keen ilaa $8, kadib waxaa dhan hadda in dhaqaaq uu sameynayo. Sidoo kale IMX, sidoo kale maanta waa la dhaqaajiyey, 10% ayuu dhaqaaqay. Weekanit week muhiim ayuu ahaa, announcement xasid ayaa jiray. Coinka BNB waxawaaye ninkii CZ ahaa ayaa lacag iyo sidoo kalena waxawaaye marketing waale uu sameynayo. Haddaan aragno coinka Plasma, Plasma waxaa la keenay 86 centi, oo soo meel hoose ayuu joogaa. Coinkan uu dhaqaaqi karaa. Sell badan badan ayaa dhacay. Waxaa sidoo kalena laga shakiyey in tiimka asaasaha waa la weydiiyey in insider trade uu jiray ama tiimka ay dambe gareeyeen. Asaasaha waxa ugu inkaray, wuxuu dhahay aniga wax ma sell gareynin. Marka taasna waxa way jirtaa. Coinka waxa markii dhaqaaq all time highs uu sameeyey, kadibna waxa waa lasoo daadiyey, haddana meel accumulation ayuu joogaa. Marka fursad waa aan wila saarnahay, dhaqaaq ayaa ka rajaynanaa muddada soo socoto. Sidoo kalena coinka MYX waa lasoo daadiyey maanta, ilaa 11% ayuu daadsan yahay. 20 nasin waxawaaye low ayuu sameystay 51 cent ah. Taasna maalmeynka soo saar maybe in uu kabsan doono coinkaasiti. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, lacagihii la xaraashay suuqa $492 milyan ah waaye, kuwaasita u badnay kuwa shortiga iyo sidoo kalena kuwa longii $202 milyan ah. Coinanka highlightska ah 24 saacadood lasoo dhaafay, waxaan halkaanita aan ku arki karnaa coinankanita kala duwan sida Eva Protocol, 38% dhaqaaqay trending ayuu ahaa. Astra arki karnaa, Plasma indhaha ku haya, maybe beri ama beri dambo in la dhaqaajin karo, meesha trending ayuu ku jiraa. ZK Cash asigana waxawaaye xawaare aan caadiyan ayuu ku socdaa coinkaniti. Muddo kooban ayaa ku aragnaa in dhaqaaqan caadiyan uu sameeyey. Keliya bila hataa wuxuu ku sameeyey 2x iyo 32%, weekly 182, 2 weeks 182, weekly 156. Sidoo kale hata 4 saac lasoo dhaafay 5% ayuu dhaqaaqay. Coin kale Pudgy Penguins, asigana coinkan dhaqaaq ayuu sameyn doonaa, indhaha ku haya. Pudgy Penguins hypekiisa wuu bilaaban doonaa. Jili My Jili asigana 1x iyo 12% ayuu dhaqaaqay. Gili Fund asigana waxawaaye coin meme coin ah waaye, hype badan ayaa jirto. Sidoo kale coinkan four markii la jabsay akoonka BNB, waxaa soo dhigay contractiis. Marka sidoo kale waxaa waaye lacag badan ayaa soo gashay. Coinanka lasoo daaday waxaa aragnaa Kita, aragnaa, waxaa aragnaa Saros, STPL. Coinkan 26 cent ayuu joogaa. Asigana waxaa waaye coin oo stable coin ka qaabilsan, so maybe meel hoose ayuu joogaa, fursadooyin fiican ayuu bixin karaa. Haddaa fiirno dhanka smart moneyga, waxay aruursanooyin coinankan kala duwan sida Aave. Daily waxaa aragnaa $447,000 ayaa soo gashay coinka fourka. So smart money waxay aruursanayeen, wuxuuna ku dul dhisan yahay BNB, so CZ waxa uu support gareynaa. Waxaa aragnaa sidoo kale Chainlink iyo Aave, sidoo kale Eigen, Cake, asigana waxaa lacag ayaa ku socoto. Coinka BTC, BTC waxa waaye si fiican ayuu u socdaa, laba bir dhaqaaq aan caadiyan ayuu sameynayaa. So it's very soon new all time high jabsanayna insha Allah, oo ah 124,600 iyo wax la jiro. So new all time high may 125,000 camal inaan gaari karno maalmaha soo socdo, maybe weekendigaaned, maybe next week. Waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynaynaa in new all time high aan samaysano oo ah coinka Bitcoin. So very bullish waaye. Trend linekan waa la jabsaday. Meeshaan waxaa waaye kuwa waa laga reject gareeyay, laba waa laga reject gareeyay, saddex waxa waaye awood ayuu ku jabsaday. Waxa waaye daily time framekiisi. Haddana wuxuu target garaysanaya liquidity meeshaan taalo ayuu rabaa in uu soo qaado. So meeshaan lacagaa taalo, liquiditygaasi ayaa lasoo qaadi doonaa insha Allah muddada soo socoto. Maalmooyinkaneti new all time high ayaa arki doonaa. So October bishaaneti waa sugeyni, bil bullish u ahaa, waa la ogyahay bishaaneti. Suuqa waxa waaye cirka ayuu ku shareeray. RSI waxaa rabnaa in oo almost 70 uu joogo, meel sare ay tahay. Dadka FOMO ayaa qaadayso, laakiin mar walba waxaa fiican correctionka iyo pullbackyada markuu sameeyo in aad soo raacdid. Taasna waxa waaye ama qaab waxaa ku baranaysa oo hard ah ama dii kale qaab oo fudud ah. So inaad sugtidaa fiican, pullback markuu sameeyo kadib waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin coin cirka ku shareeroy weligaa waa dhakada ha ka korin. So BTC maanta waxaa dhaqaaqan caadeen ayuu sameeyey, coinkan waxaa bullish ay ahaayeen. Sidoo kale waxaa rabnaa coinka Ethereum asigna dhaqaaq uu sameynayo. So Ethereum waxaa meeshaan ayuu test gareeyey, kadibna waxaa waaye meeshaan key level waaye. Halkan waxaan aragnaa meeshaan hadda kahor waa laga soo daadiyey, kadibna waxaa awood ayuu ku jabsaday. Sidoo kale mar kale waxaa meeshii isla meeshii la imaaday, kadibna waxaa laga dhaqaaqay. Hadda Ethereum wuxuu target gareysanayaa heerarkaniti. Haddaan aan meeshaaniti ayuu target gareysanaya Ethereum insha Allah. Sina waxaa waaye new all time high ayaa rajeynaynaa.
Targetkiisa koowaad waxa waaye meeshaaniti oo ah 4744. Kadibna waxa waaye 5000 iyo wax la jiro in aan soo arkeyno, khaasatan weeksyada soo socdo. So arrintii oo Mareykanka shutdownka lagu sameeyey, short term waxaa bearish, laakiin long term still bullish waaye. Oday wuxuu ballan qaaday ama uu qorsheynayaa inuu siiyo dadka canshuurta bixiyo $1000 ilaa $2000 ah waxa gaarayo dadka canshuurta bixiyo. Lacagtaas oo ka imaaneyso lacagaha oo tariffska laga keenay, revenue laga sameeyey, ayuu rabaa dadka inuu dib ugu celiyo. Sidoo kale XRP waxaa dhaqaaqaysaa. So trend line-kanet way jabsatay. Hadda waxaa waxaan rajeynaa inay kor xirmato. 2 saac ayaa ka harday. Kadibna waxaa bullish waaye coinka XRP, ayadan dhaqaaq ay sameynaysaa. Sui indhaha ku haya. Sui waxaa ilaa dhaqaaqyo waaweyn maysan sameynin. So laakiin waxa way ku gudu jirtaa. Dhawaan Sui $4 waxa waaye waa soo taaban doonaa, $3 iyo wax la jiro. Waa very easy inuu meeshaas uu tago $4. Meeshaan targetkiis waaye muddada soo socoto, target easy ah. Meeshaan aad uu joogo $4 waxa waaye wax saas u weyn ma aha. Kadibna waxaa insha Allah hadaf kale oo dheer ah ayaa leenahay oo ah meeshaaneti inuu target gareysto all time highgiisii oo sare. So coinanka way dhaqaaqi doonaan, laakiin step by step ayuu dhaqaaqi doonaan, wax oo lagu degdego maaha. So coinka TAO asina waxaa dhaqaaqa ayuu sameynayaa. Waxaa ka rajeynaa sin dhawaan 400 ilaa iyo $500 ah in uu gaaro. BTC dominancega marka la xaarnaa 58 ayuu murayaa. 2 bir lasoo dhaqaajiyey, shalay waa lasoo daaday, maantana waxaa dhaqaaq ayuu sameeyey wax yar oo bullish ah. Haddaa fiirino, shalay waxaa waaye sell ayuu ahaa, lacag ka bixisay. Maanta waxaa lacag ayaa soo golooso, maadaama oo la rabo inuu new all time high uu sameyso. So dominance waxa uu sii kordhaa. Totalkan waxaa 4.14 trillion ayaa gaarnay. Saaka waxaa waaye wuxuu ahaa mar 4.2, hadda waxaa 4.14 ayaa maroonaa. Ay ka dhigan tahay in lacag badan ay soo galowso suuqa cryptocurrency. FOMO waa bilaabanayso, waxaa bilaabanayo in dadka oo news badan ay soo baxo, meel badan la dhigo BTC new all time high samaysatay, coinanka way dhaqaaqooyin, ETF yaalsha ay aruursanayo. So FOMOgaas waxa waaye dadka ayaa laga waalaa, retails badan ayaa soo galayo. So hadda waxaan maroonaa bull marketka oo ku jirnaa, altcoin seasonka ayaa kiskis u bilaabanayo. Marka suuqa maanta wuu fiicnaa. Sidoo kalena waxa waaye I hope in oo ukumihiin ay idin dhaqaaqeen. Haddaysan dhaqaaqin, waxa waaye way dhaqaaqi doonaan. Cagaha dhulka lagu hayo. Dadka qaarkood waxa haddii trader aad tahay, take profit sameey. Fursadii mar walba suuqaaniti uu bixiyaa. Like iyo subscribe si wax walba cusub aad u heshid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.